Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii sideedaad oo ka qalinjabisay jaamacadda Sool University ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda, iyadoona ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sool, waxgarad, guddoonka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Sool University, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waalidiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Sool University oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacaddu, iyagoona hambalyo u diray ardaydan qalin jabisay maanta.
Sameeyo marka koowaade, jaamacadaha taariikhdeedu haddii loo fiiriyo, islaamkaa laga dhiibay, waxayna ahaayeen jaamacado ku salaysan baahida dadka iskale baahidooda. Jaamacaduhu inay u ekaadaan jaamacado cid kale leedahay maaha, waa inay noqdaan kuwo u adeegaya oo baahida dadka halkan jooga ee ku nool ka jawaabaya, ee aan ku mashquulin u ekaanshaha wax cid kale ay leedahay. Taanoo ka hadlaya, waxaan u baahannahay jaamacadahaynu ku aadino wixii nolosha dadka dhisaya, cimriga dadka wanaag ku kordhinaya, nabadda qayb ka qaadanaya, waxsoosaarka qayb ka qaadanaya. Degaankeennu waa hodan dad ahaan iyo dhul ahaanba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, marti sharafa.
La qaadano farxadda dhallinyaradaas dhammaysay first degreegii ama tallaabadii u horreysay ee waxbarashada. Farxadda kadib waxaan leeyahay dhallinyarada, waxbarashadu sideedaba waa wixii qalbiga gala.
Halganka waxbarashada gobolladani inta aan ka ogahay wuxuu soo bilaabmay shirkii ugu horreeyey oo Cabdirasaaq aanu isugu nimid, waa halganka waxbarashada ee 2000 bay ahayd.
Oo wax Ilaahay loogu mahadiyo dhallinyarada runtii aadka quruxda badan, hooyooyinka iyo waalidka, aabbayaasha quruxda badan ee runtii aad iyo aad ugu soo tabcay.
Qalin jabinaysa ay farxadda ula qaybsadaan. Waxaan kaloo u mahadcelinaya macallimiintayada. Markaan leeyahay macallimiintayda, de waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda, sidaa darteed baan u leeyahay macallimiintayda, maamulkayga.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa cilmigaad barateen Ilaahay inuu idinku anfaco, mid labada daarood bayna anfacay idinka dhigo.
Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo cilmigaad barteen.
Balya baan leeyahay dhammaan ardada ka qalin jebisay xafladda Sool University.
Gelin ahaan iyo haddii aan la idmo aqoontooda siday usii kobcin lahaayeen.
I am Dr. Helen, members of the Sool University staff, teachers to the final stage.
Ardayda iyo macallimiintii wax soo baray iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Sool University, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa u hambaliyeeyey ardaydan maanta qalin jabisay.
Waxaan u duceynayaa ardada maanta qalin jebinaysa oo wiilal iyo hablaba leh oo jaamacadda Sool University ka qalin jebinaysa baan u mahad celinayaa. Runtii idinku maadaamaad Soolna ku qalin jebinaysaan, magacii gobolka oo dhan baad seetaan oo jaamacaddani waxay wax walba dheer tahay. Marka annaguna taas farxad weyn bay noo tahay, qiimo gaar aynan runtii noo leedahay, magacii oo dhan baad xambaarsan tihiin.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.